Ay, meeqa rabtaa? Kiilo see u rabtaa? Odgaca mase karis?
Codka caadi araba.
Odgaca waa lagu jara ma diyaar waay. $8 waa kiilada.
$8 qaali, bismillah, inta wadaa $8?
Hilibkaa qaali noqdano, $6 aan gedi jirnaa, hadda $8 odgac waay.
$8 macquul ma $8 maa la gadaa macnaha?
Hay, maxaa bixinaya?
Bismillah, anaa $4 leen ku ogaa jirna.
Afar mar hore oo ah, waqtigaas waa lasoo dhaafay. Qiimihii lagu iibin jiray hadda xoogaa koro uu kacay. Wuxuu ahaa jiray kiiladii $4 ilaa iyo $5 ee udhexeysa. Hadda laakiin wuxuu noqday qiimaha ilaa iyo 7 ilaa iyo $8 kiilada.
Wallahi aqaba dad badan ay ku tahay jiro, laakiin maxaa la aniga baashu koraa ugu baxaba, aniga malaayaa doonaaba saacadaan laga bilaabo.
Waxaan ugu faraxsanahay 80% Soomaali xoolo dhaqato ah. Marka dhaqaalaha ugu badan Soomaali waxay ka soo galaan xoolaha iyo dalagga.
Sare u kac aad u xooggan ayaa ku yimid qiimaha la kala siisan jiray hilibka geela gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo markii hore la iibin jiray $4 ilaa $5, balse haatan uu gaaray $8. Qaar ka mid ah kawaanleyda ku ganacsada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlay sare u kacan ku yimid hilibka geela ayaana waxay sheegeen in sababteeda ay tahay roobkii ka da'ay gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ay ka jiraan dagaalo, taasina ay tahay sababta sare u kaca ku keentay hilibka geela. Waxay sheegeen in si weyn ay arrintan u saameysay bulshadii iibsan jirtay hilibka geela. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah kawaanleyda hilibgeelka oo ka waramaya sare u kaca hilibka geela ku yimid.
Iyo yaamaan geela aad u yaraaday. Marka nimanka oo ganacsigana way xayireen geela. Nimanka geela oo keenaya ganacsiga aad u xayireen. Marka roobna waa jiraa, kala go'aa jiro. Xilligan camal sanadkii markaan camal u qaaliyo waa geela. Qiimihii lagu iibin jiray hadda xoogaa koro uu kacay. Wuxuu ahaa jiray kiiladii $4 ilaa iyo $5 ee udhexeysa. Hadda laakiin wuxuu noqday qiimaha ilaa iyo 7 ilaa iyo $8 kiilada. Wallaahi bulshada dadka waa iska tabaryaryihiin, beledkan lacag ma jirto. Qofkii oo kiilo nus kiilo qaada jiray rubac inuu qaatay danta keenta. Weli way wadaan hilibka geela, ma ka maarmaan bulshada. Looda iyo ariga iyo xoogaa way ku xanuunsadaan. Marka geela ma ka maarmi karaan in, laakiin way yareysan karaan. Tumini camal ay qaadanayaan, $1 camal ay gadanayaan. Wallaahi waa ku jirnaa annagana, siday ayagana ugu jiraan aa ugu jirnaa annagana. Culeys waxaa waaya geela inuu kor ka imaado horta. Markuu geel imaado kabacdi inuu raqiis laga yaabaa iyo roobkan. Geelana ma mari karo meel dhiiqa iyo ma mari karo looda, laakiin way mari kartaa. Bulshada waxaan u darayaa inuu soo raqiisaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa ku faraxsan aniga. Waxaan ugu faraxsanahay 80% Soomaali xoolo dhaqato ah. Marka dhaqaalaha ugu badan Soomaali waxay ka soo galaan xoolaha iyo dalagga. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay meesha burka iyo bariiska iyo ka qaaloobi lahayn inay bariis ay ka qaaloobaan masagada, galleyda, digirta, geela, ariga, looda, saasaan ku faraxsanahay. Aniga 80% waxaan ku tiirsanahay dalagga iyo xoolaha. Haddii noo qaaloobaan xoola waaba haysanaaba, wax caqabada ma ah. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiye baarlamaanka inay geelan yihiin, arle yihiin, aa suuragal ay u qaaloobaan. Miisaal midka kasii yaroo xoolo dhaqatada amba beeraha kasii fiicanba. Adiga dad oo dhibaysa waa jirtaa, laakiin inta ku faraxsan in xooluhu qaaloobana ka badan. Aniga waxaan ogahayba 100% amba 80% inay dadka Soomaaliya xoolo dhaqato amba beerale yihiin.
Wallahi daday saamaysa waa jiraan kowdhe, laakiin aniga horta ma saameyn. Aniga ahaan nolosheeda hadaa ka hadlo, waayo aniga maxaa la lahaa marmaraa kiilo hilib iska gataa, marmarna nuskiila iska gataa. Waa fahantaa umaleya. Nuskiiladii kow waxaa laga sii jiray $2, haddase waxaa laga siiyaa $4. Waa taa aniga maxaa la lahaa qofaa hadda dhow ay ahayd aan u maleeya aan dhahay maxaa la lahaa $3 bar iga sii ii kaa sii maayo. Kiilaa waxaa u gaaray mataqaanaa yani $6 u gaaray. Lafaa kugu daraa iyo laf ma kugu daraa. Sar ugaca macnaa qaaliga waxaas waxaa keentay mataqaanaa qaaliga oo meelahaas laga soo gelaayo ama siinka dheer laga soo gelaayo, qaaliga dhibkaasaa keenay. Baasha hadii macnaa xagga ina qaali ka ahayn ninkaasi tartiib wax kuu dhihi lahaa maano. Yacni kiila $4 oo aan isku saari jiray, xataa $4 iyadoo nadiifa liisii jira aniga. Haddana waxaa la yidhaha $8 ku siinaa. Wallahi aqaba dad badan ay ku tahay jiro, laakiin maxaa la aniga baashu koraa ugu baxaba, aniga malaayaa doonaaba saacadaan laga bilaabo.
Hilibka geela waxa uu ka mid yahay hilibka ay sida weyn u iibsadaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sida weyn ay u jecel yihiin. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.